Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka tacsiyanaynaa geeridii ku timiday nimankii odayaashii kaybalka. Annagoo ma ku hadlayna magaca gaadiidleyda gobolka Awdal, waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo ah maamulka iyo gaadiidleyda gobolka Awdal, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii tiiraanyada lahayd ee ku timiday nimankii maamulka iyo maaragtay jineerada lahaa ee ku geeriyooday ee maaragtay shilkii ku geeriyooday. Allah u naxariisto, Ilaahay iyagana jannadii Fardowsaha ka waraabiyo, eheladii iyo dadkii ay ka tegeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wassalaamu calaykum.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca gaadileyda gobolka Awdal, waxaan halkan ka tacsideynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday, Allah u naxariistee, Maxamuud Aw Saciid Geedi iyo Injineer Axmed Aadan, oo aan si gaara uga tacsideynayo walaalkii Maxamed Aw Saciid Geedi. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaan leenahay inta dhaawacan Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dhammaan waxaan tacsidaa gaadhsiinaynaa shirkadda Som Cable iyo maamulkeeda Maxamed Saciid Geedi. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa madaxdii kaybilka ee ku dhimatay shilka xun. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaam.
Inay walaalahayagii ku geeriyooday shilkii ka dhacay laamida gobolka Somaliland. Bacdeen waxaan taasi u diraynaynaa walaalahayaga wixii dhintayna, wixii naga dhintayna naxariistii janna Allah ka waraabiyo, annagana sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Nimankii asxaabta ahaa ee saaxiibadan ahayn ee ku geeriyooday halkaa shil uu ku helay, Ilaahay naxariistii janno Ilaah ka waraabi, dadkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa qoladii keebinka weeyaan ee shilku halkaa ku galay. Inta dhaawacanna Allah caafiyo.
Anuu magaca geerida ku hadlaya Boorama ama gobolka Awdal, waxaan Ilaah u baryaynaa intay dhimatayna Ilaahay naxariistan Allah siiyo, inta dhaawac qabtana Allah caafiyo iyo ummadda Nebi Maxamed. Wasalaamu calaykum.